Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Habeennimadan caawa waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Waxaan warku idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu door koran warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen maraakiib ay reer galbeedku leeyihiin. Maraykanka ayaa ka falceliyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ummadda islaamka ah ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciid al Adxa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, waxaana ku baaqay in nabadgelyo lagu soo dabaalo xaaladda gobolka Sool. Dhanka ciyaarahana, xidigii hore ee kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Everton ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 54 sano jir. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan baahinteeda wareere caawa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.